Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobada ay kala socon jirteen koloba Horfadhi Media. Qodobada caawa maanta wararka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalal ka mid ah dalalka reer Yurub oo xanibaadii iyo cilaaqaad xumadii ay kula jireen dalkaasi Turkiga ka qaaday, islamarkaana cilaaqaadkooda hagaagay. Faransiiskuna wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka dhaqaalaha ee Maraykanka uu wado uu dhab yahay, islamarkaana uu la mid yahay sharciga durjoogta. Qodobada kale ee daawada ay ku maqli doontaan, ayatolaha ugu sarreeya dalkaasi Iran ama ninka ugu dambeeya ee talada ugu dambeysa dhaha ee dalkaasi Iran ayaa wuxuu sheegay inuu fasixi doono dagaalka dhinaca badda lagaga xanibayo dalalka Khaliijka ama shidaalkooda lagu joojinayo. Dalka Afghanistan warar ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ay ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 22-kii bishii Julaay 2018, waa maalinimo Axad ama mar kale iyo barnaamijkeenii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqaynta caalamiga ahayd. Halkaad kala socotaan Horfadhi Media. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay ama markaasi uu si weyn u cambaareeyey kadib markii la sheegay in cajilad uu ka duubay ama cod uu ka duubay looyarkiisii ama qareenkiisii, mid ka mid a qareemadiisii hore, kaasoo dhowaan ay baadheen xafiiskiisa iyo hoyguu ku dhaqnaa hay-adda FBI da ee dalkaasi Mareykanka ee dambi baadhista. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay sharci darro tahay, islamarkaana ay khalad tahay in wadahadal kafool kafool ah oo isaga iyo qareenkiisa dhex maray uu qareenku duubay, sida daraaddeedna la helay haatan cajiladaas oo ay gacanta ku hayaan kooxda dambi baadhista, gaar ahaan ninka sida weyn u daba socda madaxweynaha Mareykanka waa ninka la yiraahdo baadhaha sare ee dalkaasi Mareykanka ee loo bixiyey la yiraahdo Robert Mueller. Wararku waxay sheegayaan in baaritaanka Mr Cohen ee isagu ahaa qareenkii madaxweyne Donald Trump uu ka duubay ay ku saabsaneed, baa layidhi, afaaro ama waxyaalo dhaqan xumaha oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo haweeney la sheegay inuu cilaaqaad la lahaa, taasoo oo la sheegay in ay gacanta ku hayay looyarku sidii loo sii lahaa lacag lagu aaminsiinayo gabadhaas. Iyadoo fadeexad hore ay taagneed ayaa gabadhan la yidhahdo Karen McDougal ayaa waxay sheegtay inay ogeed in madaxweynuhu xaas leeyahay, islamarkaana uu xidhiidhka uu la leeyahay gabadha uu qabo ama xaaskiisa ay wanaagsan yahay, sidaa daraaddeedna ay sameeyeen khaladaad waaweyn. Waxaana ay wararku sidoo kale sheegayaan in arinta kale iyadoo meelka dhaca ama masiibada noqotay ay tahay kadib markii la sheegay in gabadh iyaduna aflaanta xunxun dhigta uu madaxweynuhu xidhiidh la samaystay. Hase yeeshee arinta meesha ay ku leedahay sharciyadda Mareykanka ama uu diidan yahay ayaa ah in gabadhaas la siiyey $130,000 oo sharci darro ah oo la doonayay in aysan ka hadal waxyaalihii dhex maray isaga iyada Trump. Sharciga doorashooyinka dalkaasi Mareykanku ma ogola in qof dhaqaalo lagu siiyo ama lacag lagu siiyo inuu ka aamuso arrimo sharci darro ah oo aad samaysay ama aad ku dhaqantay ka hor inta aadan doorashada gelin, si aada codadka aada u waayin. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadeerta isku dayaya inuu markaasi isdaafaco, wuxuuna u yeedhay qaar ka mid ah looyarada ama qareenada ugu waaweyn dalkaasi Mareykanka uu ka mid yahay Lanny Davis iyo weliba Giuliani oo ka mid ah qareenada markaasi dhinaca inta badan sharciyada dalkaasi Mareykanka sida weyn u yaqaanaa ama aada iyo aada u difaaca madaxda kolka ay dhiiqooyin dhinacan oo kale dhex fadhiistaan. Lanny Davis ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa qareenadii badbaadiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Bill Clinton, oo isaga laftiisu mar dhex fadhiistay arrimo noocan oo kale ah. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ee haatanna Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa waxaa ka dhacday qiso cajaa'ib ah. Nin la yidhaahdo Belu Biftu wuxuu ku noolaa degmada Lamu ee galbeedka Ethiopia. Isniintii lasoo dhaafay ayuuna ninkaasi shil gaari ku geeriyooday. Waa ninka la odhan jiray Belu Biftu. Qoyska ninka dhintay oo tacsi u fadhiya ayaa waxaa goobtii tacsida ka kacay nin sheegtay inuu nebi yahay oo uu soo nooleynayo ninka 4ta maalmood ka hor geeriyooday. Markii reerkii Beley uu ka dhaadhiciyey inuu wiilkooda soo kicinayo, waxaa la wada aaday qabuuraha dadka Kirishtaanka ahi ama aaminsan masiixiyadda lagu aaso oo ninku ku aasnaa ama ninka lagu soo duugay. Ninka nebinimada sheeganaya oo lagu magacaabo Geta Yaqwal wuxuu amar ku bixiyey in qabriga Baley lagu aaso si loo faago oo si uu hawshiisa usii wato, islamarkaana uu usoo nooleeyo sida uu sheeganayo ninkii dhintay. Meydkii markii lasoo saaray ayuu marar badan ku dhawaaqay "Beeli, kac", isaga oo sanduuqa uu meydku ku jiray marba marba ku seexanaya, marna ku foorarsanaya, marna marba gees uga booday. Ugu dambeyntii ninkii nebinimada sheeganayay ee lahaa "Waxbaan soo nooleynaya" wuu daalay sida uu u qaylinayay. Aakhirkiina wuxuu yidhi waxba lama samayn karo ama waxba kama qaban karo arrinta. Markiiba wuxuu isku dayay inuu goobta ka dhaqaaqo, waxaase nin.
Kan waxa uu sameynayo si weyn uga warsugayay qoyska ninka dhintay oo gacan qaad ayaana meeshii ka dhacay, waxayna aaminsanaayeen sheekasadiisii beenta iyo turufadii marka horeba uu dhigay. Markiiba waxaa goobta yimid booliis warka la siiyey. Ninka beenaalaha ahaana oo sidii loo garaacayay markaasi in la dilo qarka u saarnaa ayay booliisku badbaadiyeen oo kasoo gaadheen. Booliiska degmada Limo ayaana ninkii hadda gacanta ku haya. Ninkan shaqadiisa rasmiga ah waxaa la ogaaday inuu yahay xirfadle caafimaad oo ka shaqeeya xafiiska caafimaadka ee degmada Limo. Muuqaal ficilkan ninkan laga duubay oo baraha bulshada la geliyey ayaa waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, islamarkaana aada loola yaabay. Diinta Islaamka ayaa waxaa xaaraan ah inuu qof sheegto nebi, maadaama uusan jirin nebi ka dameeya subanihii salawaatullahi wasalaamu calaykum Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waxaana diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka intuba caddeeyeen in uusan jirin nebi dambe oo ka dameynaya Nebi Maxamed, ka isaguna uu ahaa markiiaasi nebigii lagu khatimay ambiyadii ee Alle subxaana watacaala uu doortay. Waxaana jira dad badan oo xataa dalalka Islaamka mararka qaarkood dad ku nool ayaa waxay sheegtaan markaasi arrimo noocan oo kale ah oo markaasi ay dadka ku khiyaameeyaan ama turufooyin iyo been abuur sidan oo kale. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Dalka Jarmalka ayaa gordhawed wuxuu ku dhawaaqay inuu ka qaaday cunaqabatayntii ama xadidkii dhinaca ganacsiga ahayd ee dalka Turkiga saarneed. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka ayaa waxay sheegtay in la joojay go-aankii ahaa in Berlin ay xadiday in dhaqaalaha ganacsi ee dhex maraya ama alaabaha laga soo iibsanayo sanadkii dalkaasi Turkiga lagu qiyaaso oo keliya 1.5 bilyan oo dollar oo euro andhaho, oo u dhiganta 1.7 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Haatan wixii ka dambeeya laga dhigay midaan xadidnayn. Sidaa daraadeedna Turkiga iyo ganacsatadoodu ay waxa ay doonaan ama inkasta oo markaasi ay awoodaan oo ganacsi ay la yeelan karaan dalka Jarmalka, kadib markii bay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Turkigu ay qaaday xukunkii degdegaha ee dowladda dalka Jarmalka ku tirtirsiyey inay tallaabadan qaado. Wargeyska la yidhahdo Frankfurter Allgemeine Zeitung ayaa wuxuu sheegay, ama Saygun ayaa wuxuu sheegay in warkan qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka sidoo kale lagu sheegay in bartii website-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka laga saaray sidoo kale digniintii ku qornayd ee uga digaysay dadka muwaadiniinta ee u dhashay dalkaasi Jarmalka inay u dhoofaan dalka Turkiga ayagoo wajihi heli kara ama ay wajihi karaan xadhig loo geysto. Waxaana taas looga goleeyahay baa layidhi ka jawaabista kadib markii Khamiistii ay dowladda dalkaasi Turkigu ay siibtay gebi ahaanba xukunka degdeg ahaa ee dalkaasi saarnaa muddada 2da sanadooda, kolkii uu dhicisoobay afgambi military oo ay soo qabanqaabiyeen kooxo markaasi qowleysata ah oo u muuqda kuwo wax qarbuda. Dowladdu waxay sheegtay in ay sida oo kale ay xoojinayso cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah ay la leedahay Turkiga. Jarmalka wasiirkiisa arrimaha dibadda sidoo kale wuxuu sheegay in xidhiirka labada dal uu sii hagaagi karo haddii dowladda dalkaasi Turkiga ay ka dhabayso xoojinta dimuqraadiyadda iyo kasoo dhalaalidda kaalmaha looga baahan yahay inay ka gasho xoriyata qowlka. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Netherland ayaa iyaduna gordhaweeto waxay ku dhawaaqday in uu dhammaaday xiisadii diblomaasiyadeed ee labada dal ee Turkiga iyo Netherlands udhexaysay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Netherland ayaa isaguna sheegay in labada dal ay isku raaceen in la soo celiyo safaaradihii iyo safiiradii labada magaalo ee Ankara iyo The Hague. Wuxuu sheegay in wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray waa Mevlut Cavusoglu iyo dhigiisa Steve Blok ay ku heshiiyeen in cilaaqaadka labada dal ee 400 ee sanadood jiray dib loo hagaajiyo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, intii aan ku wada jirnay khadka telefoonka aan ku wada hadlanay, waxaan isku raacnay in xidhiirka diblomaasiyadeed la hagaajiyo, sidoo kalena Turkiga iyo Netherland ay noqdaan kuwo aan kala maarmin. Waxaa sidoo kale aanu doonaynaa in saraakiishii fadhiday aan kala fadhiday Ankara iyo The Hague ay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo noqdaan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay wakaalada wararka ee kusoo baxay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysay labada wasaaradood ama labada wasiir ee dalalkaasi Netherlands ama dalka Holland Soomaalidu u taqaano iyo dalka Turkiga. Waxa ay sheegeen in sidoo kale uu safar ku imaan doono wasiirka arrimaha dibadda si loo xaqiijo, baa la yidhi, cilaaqaadka laga shaqeynayo ama la hagaajinayo labada dal bartamaha dhammaadka sanadkan, baa layidhi, magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Netherlands. Labada dal ayaa xiisadooda aada u xumaatay kadib markii ay sii laba kaclaysay sanadkii hore bishii Abriil, kolkaas oo dowladda dalkaasi Turkigu ay si xoogan u waday in ay qaado codayntii la doonayay in aftida loogu qaado dastuurka cusub ee xaqiijinaya awoodda madaxtinimada ama madaxweynaha siinayay awoodda dheeraadka ee dhinaca fulinta. Waxaana taasi ka dhalatay kadib markii la xanibay socdaal uu ku tegi lahaa halkaasi Mevlut Cavusoglu, oo isagu kolkaana ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iyo kolkii lasoo masaafriyey gabadh.
Wasiirka qoyska iyo arrimaha haweenka ama arrimaha bulshada ahayd, Fatma Betul Saykaya, oo laga soo masaafuriyey magaalada Rotterdam ee dalkaasi Netherlands, oo ay dooneysay inay bulshada Turkiyiinta ee halkaasi ku dhaqan ay kula hadasho, khudbadna ay ugu jeediso ku saabsaneed ololihii meelmarinta dastuurka. Waxaa sidoo kale taasi ay daba socotay kadib markii dowladda dalkaasi Turkiga oo arrintaas ka jawaabaysay ay eriday ama ay ka burisay dalkeeda safiirkii Netherlands. Xaaladda ayaa kasii dartay bishii Ramadaan 10-keedii dambe, kadib markii koox markaasi ay madax martay nacaybka Muslimiinta oo inta badan ka jira dalalka reer galbeedka, use badan dalkaasi Netherlands, oo ah kooxda isku magacooday midigta fog ee la yirahdo Patriotic Europeans Against Islamization of West ama PEGIDA loosoo gaabiyo, ay sheegeen inay doofaar, hilib doofaar ku hordumanayaan inta badan masjidada ama Muslimiinta, gaar ahaan kuwa Turkida ee magaalooyinka ay kamid yihiin Rotterdam aan idhaahdo iyo Utrecht, Gouda iyo The Hague iyo magaalada Arnhem. Waxaana arrintaasi caro weyn ka qaaday dowladda dalkaasi Turkiga oo ku tilmaantay in ay yihiin kuwaas waxyaalaha fogeynaya nacaybka, kicinaya nacaybka Muslimiinta loo qaba iyo dhibaatada xooggan ee markaasi ay tahay aanan loo dulqaadan karin. Dowladda Netherlands sidoo kale waxay noqotay dalka 73% aqbalay codsiyadii kooxda ama dhaqdhaqaaqa FETO ee dowladda dalkaasi Turkigu ay kula jirto dagaalka. Labase yaqaano sida arrimahan oo dhan ay dalalku ugu heshiiyeen ama ay solo meel dhigeen. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, qaybta dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn hamoogaanina daawadayaasha qiimaha.